بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تدبي سديتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu darsigu ku saabsan yahay darsigii hore arrintii ku saabsanaa oo ahayd rahanka iyo axkaamtiisa, gaar ahaanna arkaanta uu rahanku leeyahay, waxyaalaha rukni walba loo shardiyo. Waxaa markaa ugu soo dambeeyey inu ku guda jirnay shaygii marhuunka ahaa ee la rahmayey arkaantiisa, shuruuddiisa, innagoo ka soo hadalay guud ahaan waxaa rahankiisu asaxaa inuu yahay wixii beyciisu asaxo, wixii beyciisu aanu asixinna rahankiisu aanu asixin. Sababta sidaa loo yeelayna ay tahay dee rahanka oo hadhow toole danta laga leeyahay ay tahay in la iibiyo. Marka haddii wixii uu yahayba wax aan la iibin karin oo iibkiisu aanu asaxaynin, dee rahankiisiina asixi maayo. Maxaa yeelay ujeeddadii iyo dantii laga lahaa waxay ahayd haddii lacagtu soo bixi weydo in la iibiyo shaygani oo lacagtii isaga lagala soo baxo. Shaygii markaa iibkiisu asaxayana rahankiisu wuu asaxayay guud ahaan. Waxaynu markaa ka soo hadalnay wixii fasahaadayey ee aan sii jiraynin in la rahmo, isaga xukunkiisu muxuu noqonayaa. Waxaa kale oo musanifku raximah llahu tacala inoo soo sheegay kii baaqiga ahaanaya isagu jirayey haddii isaga laftiisii ay ku timaado dhibaata, hadday ku timaado keensatay inaanu markaa sii jiri karin, isagana xukunkiisu muxuu noqonaya. Waxaanu inoo sheegay in la iibinayo, deetana lacagtiisu ay markaa rahan noqonayso. Wuxuu ihi hadda: wasaxa rahnu mucaarin biidnin watacallaqa bihi dayn, fayushtaratu dikru jinsihi waqadrihi wasifatihi wamurtahin, wabacda qabdihi laa rujuuca fiihi limaalikihi walaa damaana low talif, wabiica bimuraajacati maalikihi fii xaalin uma rajaca bihamanihi. Intaasaa waxay ka dhinayd marhuunka ama shayga la rahmayo shuruuddiisii. Wasaxa buu yihi, waxaa asaxaya rahnu mucaarin, wax ergisa ah rahankii, biidnin, haddii ciddii aad ka soo ergisatay ay ku ogolaato, wa tacallaqa bihi daynu, daynkuna markaa isaga ayuu ka laalaadayaa markii la rahmo. Fa yushtaratu, waxaa haddaba la shardii dikru jinsihi, in la sheego markaa jinsiga daynka, iyo wa qadrihi intuu leeg yahay, iyo wa sifatihi tilmaantiisu qaabkay tahay, iyo wa murtahinin qofkan rahan ahaan alaabta u qaadanaya isaguna kuu yahay in la ogaado. Shayga la rahmayo waxay arrintan ay ku saabsan tahay shayga la rahmayo ma shardibaa qofka rahmayaa inuu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye maya, shardi maaha. Sidaa daraaddeed wuxuu qofku rahmi karaa wax cid kale leedahay haddii loo fasaxo. Oo qofkii aad daynta ka soo qaadanaysay markuu ku idhaahdo rahan ii keen, haddii aad tidhaahdo anigu waxba maayo laakiin saaxiibkay gaadhigiisa ayaan ku rahmaya, deetana ninkii saaxiibka aada la hadasho oo tidhaa gaadhigaaga inaan rahmaan u baahanahay, u kaa ogolaado, dee gaadhigii waad rahmaysaayoo caadi wey. Marka shardi ma aha an yakuuna almarhuunu milkan liraahin. Waxaan la rahmayaa inuu milki u yahay raahinku shardi ma aha, ee inuu ama milki u yahay ama ma'duun u yahay oo loo ogol yahay weeyi. Haddaba markii qofkii uu kuu ogolaado alaabtiisii inaad rahanto, eed rahanto, daynkii dabcan adiga waa lagugu leeyaho, dee dimadaada wuu ku jiraa.
Waxaynu soo naqaanay marka shay la rahmo dayntu shaygaas si gaaray ugu tacalluqi jirtay, uga laalaadi jirtay. Haddaba shaygan aada rahantay ee qofka kale uu leeyahayna sidoo kale isagana daynkiibaa ku calliqmaya oo iska laalaadinaya, oo shay rahman oo axkaamtii rahanka oo dhan leh ayuu noqonayaa. Haddaba mar hadday sidaa tahay, waxaa lagama maarmaana qofkani inaanu gharar ku gelin. Kan markaa alaabta leh ee alaabtiisii la rahmayaa gharar iyo wax aan madmadow ku jiro waa inaanu ku gelin, waa in loo sheego daynta lagu rahmayaa noocay tahay, ma lacag baa, ma beriis baa, ma sonkor baa, ma xoolaa. Alaabtiisan la rahmayo waxaa loo rahmayo waa in loo sheego jinsigiisa, daynku qadarku leegyahayna waa in loo sheego iyo noocuu yahay, sifadiisa iyo tilmaantiisa. Cidda loo rahmaye ee alaabtiisani gacanta ku dhigaysa ee rahanta ay u noqonaysana waa in loo sheego. Maxaa yeelay baa la yidhi intaba dee waxaa ku tacalluqa qarad iyo dan baa ku tacalluqda, oo qofkii waxaa laga yaabaa hadhow toole inuu idhahdo daynka aada u rahmaysaa inuu intaa leegyahay maan mooday, waxa weeyaan dee daynka intaa leeg adiguna iskama bixin karta, anigana waad icaddishay, oo markaa muruga ay ka timaado. Marka waa in dayntu waxay ahayd loo sheego noocay tahay, ciddii lahayd. Maxaa yeelay dadka laftoodu way kala duwan yihiinoo qof qof baa dee laga yaabaa inan aanad raalli ka ahayn alaabtaadii inuu gacanta ku dhigo, ama waxa weeye aad haddii laguu sheegi lahaa inuu hebel yahay aad ka noqon lahayd saladaad qofkaasi waa nin aydaan dabeeca ahaan isfahmayn, hadhow toole dhibaata ka iman kartee, waxa weeye yaan la iiga rahmin alaabtayda. Marka in marka hore wax walba laguu sheego iyaa lagama maarmaan, oo wax waliba uu qeexan yahay. Haddii aan laguu sheegin rahankii asixi maayo bay noqonaysa. Waxaa laguu sheegin oo aan qaabkaa wax lagugu caddaynin asixi maayo rahankii. Wasaxa waxaa asaxaya rahnu mucaarin, wax la ergistay rahantii, biidnin, in markaa lagu rahmo biidnin, idan la jirki iyo mici, oo waxa wey goor lagu idmay ayuunbaa dee rahmi kartaa. Watacallaqa waxaa ku xidhmaya, ku calliqmaya bihi shaygaa mucaarka ah addaynu, daynkii baa ku xidhmaya. Fa yushtaradu waxaa markaa la shardihi dikru jinsihi, jinsi dayni, daynta jinsigeedii in la sheego, wa qadrihi, qadarkiisiina la sheego, wa sifatihi, sifadiisi iyo tilmaantiisii inuu noocaa yahay iyo noocaa yahayna lasii kala sheego, wa murtahinin, qofkii loo rahmayey laftiisana isna waa in la sheego. Intaasi markay dhacdo deetana alaabtii la rahmo, dee axkaamtii rahan ku qaadanayaayo wuxuu yidhi wa bacda qabdihi, ay wa bacda qabdi lmurtahini, murtahinkii markuu qabdoodo haddaba wixii waxa weye loo rahmayey mucaarka ahaa ee lasoo ergeystay, laa rujuuca fiihi limaalikihi, ninkii ergisa ahaan shaygani u bixiyey ku noqosho ma leh, kama noqon karo, ma odhan karo waan ka noqday. Kol haddii wixii la rahmay murtahinkiina gacanta ku dhigay, shuruuddii horena la helay, kama noqon karo. Oo caariyada waxay inoo iman doontaa, caariyada waa laga noqdaa, oo marka qofku uu wax ku caariyeeyo, ergis ahaan wax kuu siiyo, uu ka noqon karaa maalin alla maalintuu doono ayuu isku rogi karaa. Laakiin wixii maanta rahan baa ku tacalluqay baa la yidhi, o rahanku waxay iman doonaayo waa caqad markii la guddoome shaygii la qaato, xaggan raahinka qofkan wax rahmay dhinaciisa laazim buu ka noqdaayo, awood uma laha uu ku fasakho. Markaa ninkan maanta alaabtani wuxuu ka soo jeedaa dhinacii raahinku ka socda. Markaa mar haddii alaabtii la guddoomay way ka laasimtay oo isaga laftiisu odhan maayo wuxuu ergisu ahaaye ii soo celiye. Walaa damaana, damaanno ma jiro low talifa, hadduu wixii alaabtii ay markaa burburto oo gacantii murtahinka ay ku burburto isagoo wax gaboodfala samayn iyo xadgudub toona, haddii alaabtii ay burburto oo ay sidaa ku baaba'do waxba laguma leh, kii murtahinkiina waxba laguma leh, kii raahinkiina waxba laguma leh. Alaabtaasi ninkii lahaa ayay ka burburtay oy ka baaba'day, oo laga dhigi maayo sidii caariyada. Way noo iman doontaa caariyadu hadday qofkii ku ag baaba'do isagaa laga doonayaa magdhowgeedii, laakiin tani maanta waxaa la yidhi xukunkii caariyada way ka yar duwan tahayoo waa nooc damiino oo kale ah, nooc damiino weeyaane caariyo rasmiya ma aha marka la eego ninkan alaabtale iyo ninkan murtahinka ee daynta leh Labadoodaasi waxay isku yihiin markaynu eegno waxba ismay caariyeyn baa lii, laakiin ninkan unbaa damiintay, kan kale uu deynta ku leeyahay ayuunbuu damiintay. Markaa damiinkii la yaqaanay ee caadiga ahaana maaha, oo damiinta caadiga ahee inoo iman doona baabu damaan inoogu iman doonaa waa inaad tidhaahda dayntiisii anaa ka mas-uulo, anigaad igu leedahay, oo yani waxa weya anigu anigana waa anaa kaaga daman, anigana waad iweydiin kartaa, aniguna waa waxa marka waqtigeedii la gaaro xaq baad iigu leedahay inaan bixiyo. Sidaa weeyaan damiinku. Laakiin maanta damiin rasmiya maaha, wuxuu leeyahay alaabtaydiibaa ayaa markaa waxa weeyaan damiin laga dhigay, sidii wax alaabtii oo kale damiin laga dhigay, oo waa damaanun fii raqabati almucaar bay yidhahdaan. Waa damiin aan gelin ama damaanad aan dimada geline, waxaan la ergisa ahaan loo dhiibay raqabadiisa iyo cayntiisa gashayo isaga ku tacalluqday weeye. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, axkaamtii caariyada siin mayno, odhan mayno hadday burburto alaabtii baaba'do waxaa loo soo doonanayaa kii maarata ergis ahaan loogu dhiibay oo raahinka ah. Markaa walaa damaana, damaan jiri maayo low talifa, haddii wixii si Allah isaga baaba'o. Wabiica ila wixii waa rahani, waa la iibini, laakiin bimuraajacati maalikihi, iyadoo oo la wargelinayo ninkii lahaa, oo waxa weya de idan laga qaadayo in la iibiye ah. Fii xaalin waxaa lagu iibini dayn waktigiisii la gaadhay. Markii daynka waktigiisii la gaadho, haddii ninkii daynta lagu lahaa dayntii uu bixin waayo, de waxa weeyaa ninkii murtaynkaa wuxuu xaq u yeelanaya in alaabtii la iibiyo si lacagtii ugala soo baxo. Laakiin layska iibin maaye, waxaa la wargelinayaa oo lagu noqonayaa ninkii alaabta lahaa oo la odhanaya alaabtaadii dee waa la iibinaya. Waayo waxaa dhici karaysa dee marka horena alaabta isagaa lahoo iibkii asixi maayo idan la'aan. Waa mar labaade waxaaba dhici karta inuu dee dayntii bixiyu yidhahdo aniga kale aan isku hadhne, alaabtayda hayga iibinina. Markaa waxa weeye iyadoon la muraajacaynin la iibin maayo, iibkii asixi maayo haddii la iska iibiyo. Wabiica waa la iibini bimuraajacati maalikihi, waxaa lagu iibin markii markaa la muraajaceeyo maaligiisa ayaa markaa waxa weeye la iibin alaabtii fii xaalin dayn markaa waqtigiisii la gaadhay baa lagu iibin. Uma markii la iibiye kadib rajaca wuxuu isna kula noqoni ninkii raahinka ahaa biamanihi lacagtiisii. Alaabtii markii la iibiyey ee dayntii laga bixiyey, hadhow toola ninkii maaliga ahaa dee wuxuu isna xaq u leeyahay kii raahinka ahaa inuu yidhahdo dee alaabtaydiibaa lacagteedii laga bixiyey dayntaadii iska soo bixi. Marka intii laga qaaday ayuunbuu kula noqoni, laakiin wax ka badan kula noqon maayo. Halkaa waxaynu uga baxaynaa markaa shuruuddii rahniga ama marhuunka, alaab waxaan la rahmayo. Wuxuu hadda gelayaa wa fi lmarhuuni bihi kownuhu daynan macluuman buy. Wa fi lmarhuuni bihi wayushtarau ama washurita waxaa la shardiyay fi lmarhuuni bihi waxaan wax loo rahmayo oo daynta ah, waxaan wax loo rahmayo ee rahanka loo qaadanayo, rahanka laga qaadanayo, waxaa loo shardiyaa kownuhu daynan, waa inuu wuxuu dayn yahay. Wax dayna ayuunbaa rahan loo dhigi karaa, wax aan dayn ahayn rahan looma dhigi karo. Oo waxaa madhabku diidan yahay hadduu qof wax ergisa ahaan kaaga yar qaadanayo inaad tidhahda rahan iisii dhig, alaabtaydaad qaadanaysaad soo isticmaalaysaa, sabab maaha dhibaataad soo gaadhsiin kartaaye rahan ii dhig lama ogola. Maxaa yeelay rahantaa maanta maxaad u dhigtay? Gaadhigaagii baa lagaa kaxaysta. Ama mararka qaarkood waxaabay sameeyaan tu kasii daranoo qoladii aad wax ka kiraysanaysay yaaba laga yaabaa inay damaanad bay ku magacaabaan, lakin de damaanaddu waa wixii dimada rahan un bay noqonaysa, waxbay kaa sii dhigayaan. Waxaan lagaa sii dhigayo waxba kama jiraan buu fiqigu leeyahay. Maxaa yeelay waxa wey horta haddaad waxaan kiraysatay gacantaadu waaba gacan ammaano oo gacan magdhowba ma aha, haddaanad adigu tacadi iyo dee dhibaato kala geysanin. Markaa maadaama aad gacan ammaano tahay, iyada in wax lagaa dhigo lama ogola, in wax lagaa sii dhiga lama ogole. Waa in waxa weeye wixii de markaad la kala kiraysto caqdigii ijaaradu uu dhaco, caqdigii wuu laazimay, xaq baad u leedahay inaad wixii markaa waxa weyaan ka oofsato manfacadaadii. In markaa wax lagaa sii dhigaa sax ma ah. Haddii aad wax ergisanayso ood ergisa ahaan shay u qaadanayso, kaasay markaa culammadu ay ku muransan yihiin wax ma loo sii dhigi karaa, maadaama isagu uu madmuun yahayo dhibaatadii soo gaadha adiguba yaanad geysanine aada magdhabayso.
Kaa in wax lagaa sii dhigaa ma ansaxaysa? Madhabku may buu leeyahay, waxba iyadan lagaa sii dhigi maayo. Dayn uunbaa ay ku soo aroortay rahantu, dayn ayuunbay rahantu ku soo aroortay, iyadaanay fududahay oo dee hadhowto gaadhigii daynta kama soo, alaabtan lagaa dhigay ee rahanta lagaaga dhigay gaari ka soo bixi maayo, laakiin dayntii way ka soo baxaysaayo dee marka la iibiyo lacagtii iyaa dee lagaa siinayaa dayntii. Haddii aanay dayntaadu lacag ahayna ay beriis iyo waxaa ahaydna, dee markaasaa beriiskii mid lamida la soo iibinaya. Laakiin cayntani daatadani de iyadii suuragal maaha in lacagta laga soo saaro, iyadii oo kale in lagu soo iibiyana xaqba uma lihid. Haddii iyadii dhibaato loo la gaadhsiiyo, waxaad yeelan kartaa uun hadhowtoole, waxaad yeelan kartaa uun qiimaheedii. Markaa shay lagaa qaaday oo cayntiisa la soo celinayo loo dhigi maayo rahan baa madhabku leeyahy. Wa fi lmarhuuni bihi waxaa rahan loo dhigayo waxaa shardi ah kownuhu daynan, waa inuu dayn yahay, wax aan dayn ahayn rahan loo dhigi maayo. Macluuman waxaa shardiga labaad yahay dayntii weliba waa inay dayn la garanayo tahay, dayn la garanayo waa inay tahayoo 1000, 2000, 100, 200, wax go-an waa inay tahay oo la garanayo. Haabitan dayn jirta waa inay tahay, laakiin dayn aan jirinba iyadana rahan loo dhiga lama ogola. Waxa weeye alaabtaa rahan u hayso oo xaafadda biilka iisi ku qor markaa wixii ay qaataanba, alaabtaasina rahana ku ahaato. Rahantii baa la dhigay iyadoon daynba jirin oon weli waxbaba la daynsanin, iyaduna ma asaxaysaa laleeyahy oo rahantaasi rahan asaxday oo caqdigii rahankoo saxiixa noqon maayo. Ee alaabtaadaasi waxba caqdi rahan kuma tacalluqan, markaa doontaad qaadanaysa. Laaziman weliba daynku sugnaansho oo keliya un maahee waa inuu laazimay oo aan la fasikhi karin. Dayn laazimay waa inuu yahay ama laazimaya walow ma'aalan buu ku yidhi, dibba ha ka laazime. Waa inuu yahay dayn ama laazimayba oo aan laga bixi karin, ama yauulu ila luzuumi u socda inuu noqdo laazim. Markaa dee dayntii waaba la kala qaatay, waa la isku yeeshay. Markii lagugu yeeshay dayntii qaadatay, dee dayntaasi way kugu laazimtay. Haddaad kala tagteen qofkii ama wax uu qardi ahaa oo maarata waxa wax uu ku amaahiyey ahaa, haddii iib uu ahaa, markii aad saa u kala iibsateen lacagtii lagugu yeeshay weli may laazimin oo dee iibkii khiyaarulmajlis baa jiro, waa laga noqon karaya. Laakiin waa de waxa weeye waa mas'alatu waqti uuna waqti unba yar eeganaysa, haddaad kala dhaqaaqdaan way laazimaysaa. Marka iyaduna intaanay xataa weli laazimin rahan waa loo dhigi karaa, intaan la kala tegin waa loo dhigi karaa. Maxaa yeelay de iibku yauulu ila luzuum, caqdigan iibku waa caqdi luzuum iyo inuu laazim noqdo u socda. Marka hadda la eegi maayo in la fasikhi karayo, waxaynu leenahay mar haddii hadhow talo haddaa kala tagtaan wixii wax laazima noqonayo imikaba rahan waa loo dhigi karaa. Marka daynku waa inuu ama laazim yahay ama yauulu ila luzuum, mid luzuum u socda uu yahay. Maxaa marka meesha ku baxaya? Waxaa la diidan yahay dayn aan marnaba laazimaynin. Dayn aan marnaba laazimayn baa jiro, mar alla markii la doono kii lagu lahaa uu odhanayo waan iska daayey, kii lagu lahaabaa wuxuu odhanaya markuu doonaba waan iska daayey. Markaa kaasi dayn laazima ma aha, de maxaa markaa rahantiisu macno ma samaynayso. Waa addoonkii uu sayidkiisu kitaabada la galay ee uu ku yidhi haddaad intaa iska bixiso xor baa tahay, ee waayahay yidhi magaalada gale ee shaqaysanayey, ninkaa dayn baa lagu leeyahay si uu u xoroobo, dee dayn baa laga rabaa. Laakiin wuxuu awood u leeyahay mar kasta intuu iska soo noqdo inuu yidhaahdo hawshii waan iska daayey, deetana dayntii ay noqoto dayn aan jirin. Marka daynka noocaasi waxba laguma rahmo. Waxaa la mida qofkii ku yidhi haddaad waxaa ii qabato waxaasaan ku siinaya, maaha kumuu ijaaranin oo waxa weeyaan heshiis shaqo maydaan wada gelinoo ijaaro ah, laakiin waa jacaalo oo khiyaar baad siisay, haddaad alaabta waxa noocaasa ii qabato waxaasaan ku siin. Wixii markaa dee wax dayn kugu abuu noqonaya, maalan $100 baa tiri ama $200, laakiin dayntaasi dayn kugu laasimtay maaha oo markaad doontaad odhan kartaa waan iska daayey, mar alla markaad doonto iyaad odhanaysaa waan iska daayey, isaguna mar alla markuu doonu da iska baxaya. Caqdigiiba caqdi laazim, caqdiga jacaalada way inoo iman doonaaye ma aha. Marka kaasina de waxa weeye ilaa iyo shaqadii la qabto, haddii shaqadii la qabto daynkii dayn markaa laazimay buu noqonaya, lakin inta ka horeysa caqadkiisii baaban ahayn caqdi laazimaya Sidaa daraaddeed isagana markaa rahan looma sii dhigi karo. Wasaxa waxa asaxaya buu yidhi masju rahnin, rahan in la dhexgeliyo binaxwi baycin, lagu khaldo oo la dhexgeliyo caqdi bayc iyo wax lamid ah. Laakiin waa inta wasata hadduu bartanka galo darafu rahnin, rahan dhinacii oo iijaabkiiya maalan ama maarata iijaabkiiya ama istiijaaba, wa ta'akhara alaakharu, kii darafkiisii kalena uu dib dhaco oo beyca maarata waxa weeye dhammaystirankiisa uu ka dambeeyo. Mararka qaarkood markaad alaabtii iibinayso waxaa laga yaabaa inaad u baahatay inaad dhex geliso rahantii oo tidhaahdo qofkii baa kule wuxuu kuleeyay waxaan doonaya alaabtaa inaad iga iibiso, intaana aad lacagta iga sugto. Deetana intaanad iibkiiba ridin baad waxaad leedahay waan kaa iibiyey, waxaase ii shardiya inaad ii dhigto rahan sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Marka suu isna odhanayaa waayahay waan aqbalay waanan kuu rahmay. Maxaa markaa meeshan wada socda laba caqd, caqdi iib iyo caqdi rahan baa isku dhafan. Isku dhafka noocaasi wuu asaxayaa, laakiin waa in mar walba mid walba ereyada uu ku hadlayo uu horta baycii horreysiiya. Waan kaa iibiyey, waxaase ii shardiya inaan waxaa rahmado. Isna uu yidhaahdo waan iibsaday, waan aqbalay, waanan kuu rahmay. Saas way asaxaysaayo dee xaajadii baa keensanayso, waa loo baahan yahay. Markaa bayca horta horreysa ha odhanin, rahan waxaa iyo waxaa aan kan kaa iibiya ha odhanin, horta iibkii iijaabkiisii darafkiisii koowaadee iibka rid oo iijaabkiia. Markaa darafkii koowaadee waan kaa iibiyidiye rido, waxaad raacsataa waxaana ii shardi ah inaad kaa irahanto. Isna markaa ha yidhahdo isna iibka horta kiisii ha horreysiyo, ha yidhahdo isna waan aqbalay iibkii waanan kuu rahmayaa alaabtii. Haddii qaabka noocaasa la yidhaahdo, waa masaladani waxay markaa ka soo reeban tahay daynkii aynu lahayn waa inuu sugnaado. Weli daynkii muu sugnaano ilaa iibkii dhaco waan kaa iibiyey waan iibsaday lays yidhaahdo, dee dayntii layskuma yeelan oo lacag layskuma leh. Tiibaa markaa tan masalada laga soo reebayaayo, maadaama ay haddaba mustafnahaa tahay isku dhafkii wuu ku asixiye, laakiin waxaad samaysaa bayca mar walba horreysiiyo, mid waliba bayca ha horreysiiyo. Wasaxa waxaa asaxaya masju rahnin, rahan in lagu dhafo binaxwi baycin, iib wax lamid iib iyo wixii lamidka ahaa, cuquuddii kale lamidka ahayd in lagu dhafo la dhex geliyo. Inta wasata waa hadduu dhexda galo darafu rahnin, rahan darafkii, oo muxuu dhex gelayaa? Iijaabkii bayca iyo qabuulkiisii wuu dhex gelayaa, oo de waa kan leh waan kaa iibiyey waxaana shardisay inaad irahanto. Markaasuu kii kale leeyahay waan iibsaday. Markaa waan iibsaday waan kaa iibiyeydii waxaa ku dhex jira rahanka isagana iijaabkiisii iyo qabuulkiisii qayb ka mid ah iyaa ku dhex jirta. Labadii darafee rahanta lafteedu ay lahayd mid kamid ah ku dhex jirta. Inta wasada waa hadduu bartanka galo oo iijaabkii iyo qabuulkii bayca uu dhex galo darafu rahnin, rahanka darafkii oo iijaabkiisiiya maalan ama istiijaabkiisiiya, wa ta'akhara alaakharu, ka kalena uu markaa dib dhaco dib uu dambeeyo oo baycii markuu dhammaystirmay waan kuu rahmaydo waa inay noqoto, waan kuu rahmaydo waa inay iyadu ay noqoto markii iibkii uu dhammaystirmay waan aqbalay iibkii la yidhi. Taasina iyaduna way bannaantay. Wuxuu yidhi waziyaadatu rahnin bidaynin, ay wayasixu waxaa kaloo ama wasaxa waxaa kaloo asaxaya ziyaadatu rahnin, rahan in la kordhiyo bidaynin, hal dayn loo rahmay. Dayn buu qof kugu lahaa, waa masale kala taniyo iyadoo hawshii hore ka baxsan. Qof baa dayn kugu lahaa, dayntaa waxa u yaalay gaari rahan ah. Ninkiiba maalin dambe kugu soo kallo wuxuu ku yidhi waniyahow gaarigii iguma filla, hawluhuna way iska badan yihiin, waxaan doonayaa rahantii inaad ii kordhiso ood dhulna ii raaciso. Adigay kuu taalla inaad waafaqaysa iyo inaad waafaqin, cidna kugu qasbi mayso inaad waafaqdo. Laakiin haddaad waafaqdo oo tidhaahdo waa yahay dhulkaana anigaa leh, isaguna rahan ha kuu noqdo, uu isna waa yahay ku yidhaahdo, kaasina rahan buu noqday. Markaa dayn rahan u taallay in rahan labaad lagu soo daro oo rahantii la kordhiyo waxba shareecadu kama qabto, oo wax caadiya wey. Wasaxa waxaa ansaxaya ziyaadatu rahnin, Rahan in la kordhiyo bidaynin, ay bidaynin waaxidin, hal dayn uun in rahan kale maaragtay waxa weeyaan kale loo dhigo wax dhibaato ah waxa weeye kama jirto. Laa caksuhu, laakiin kaa cagsigiisa yaan la ogolayn. Oo gaadhigii rahmanaa ee daynta u rahmanaa, haddaad ninkii uu u rahmanaa haddana dayn kale uga baahato oo tidhaahdo 5,000 oo kale aan doonaya, oo uu ku yidhaahdo dee 5,000 waxaan doonayaa wax aad rahan ugu dhigto, markaasuunbaa tidhi dee waxa weeyaan kii horun baynu dhex gelinaynaayo rahankii hore gaadhigii hore marka horeba rahanka u yaalay ayuun baynu kana ku daraynaa. Taa iyada lama ogola baa la yidhi o gaadhigan iyo daynkani way isku maqan yihiin oo lama ogola. Daynkani gaadhigan hadduu doono ha ka bata daynka intuu doono, laakiin gebigiisu wuxuu u xidhxidhan yahay baa la yidhi daynka waa mashquul baa la yidhi, wuxuu ku mashquulsan yahay gaadhigani daynkaasi, ama ha ka yaraada ama ha ka batee. Markaa waa almashquulu laa yushqalu bay yihahdeen fuqahaduyo, shaygii hadduu mashquulsan yahay lama mashquuliyo, mashquul kale lama geliyo. Markaa gaadhigani siduu u dhan yahayba wuxuu u xidhan yahay dayntaa hore, markaa dayn kale looma xidhi kara baa. Iyadoo masaladu haddaba sidaa tahay, horta haddii qof kale aada u rahmaysa dee waa sidaasoo ma asaxayso. Gaadhigaagii hebel u rahmanaa iyada iska haddana waxa weya nin kale dayn uga baahatay, markaasuu ku yidhi rahan baan kaa doonaya, markaasaa tihi gaadhigaygii waa kana iska qabo, de gaadhigaagu wuu rahman yahay oo nin kale iyuu u rahman yahay. Kaa qaacidada ka shaqaynayso oo waxba kama jirayaan, almashquulu laa yushqalu wey, wax mashquulsan lama mashquuliyo oo rahantaad ninka kale u rahantay waxba ka asixi mayso. Laakiin isla isagii uun markaa dayn kale ka qaadato ee uu ku yidhahdo rahan isiya tirahda kii hore uun labada daymoodba rahan ha u ahaado, kitaabkeenii waad arkaysaa laa cagsu buu yidhi, ma banaana buu yidhi oo asixi maayo. Isla sheekha laftiisa ayaa kitaab kale uu leeyahay masalada ishkaal ku soo arooriyey oo de waxa weeye caqdigoodan ilan isla iyagii unba haddana caqdigan mar labaad wada galay, miyaanay keensanaynin bay ayuu leeyahay in caqadkii hore ay ka baxeenoo ay hadda caqad cusub galeen oo labadii daymoodba hal mar uun ay wax u rahmeen. Ila marka hore way bannaanayd laba daynoo wada kala socda inaad rahan qura u wada dhigta hal mar way bannaanayd. Marka maadaama ay isla labadoodii oo iska wada raalliya ay yihiin, waxay tadamunaysaa oo soo hoosgelaysa ay imanaysaa buu ay noqonaysaa buu leeyahay in rahantii hore ay fasakheen, caqdigii hore rahanka ahaa ay fasakheen oo caqdi cusub ay wada galeen oo kale un bay ka dhigan taho labadii daymood baa hal mar qura ay rahan u dhigeen. Marka taasi aniga aad bay runtii ii qancisay, laakiin kole culamada madhabka sida halkan ku qoran ayuunbaa u rajaxan. Laakiin sheekhu kitaabkiisa kale oo kitaab kale oo markaa ku sharaxo Alghurar Albahiya la yidhaahdo, arrintaa wuu ishaaray in arrintani ay noqon karto in caqadkii hore laga baxayoo caqad cusub la galay oo labadii daymoodba rahan qura loo dhigay. Walaa yalzamu buu yidhi, laazim noqon maayo rahanku. Halkaa markaa waxaynu uga baxnay, waxaynu halkaa kaga baxnay shuruuddii uu ku asixi jiray rahanku. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu ka warramaynaa rahankii asaxyi, axkaamta ka dhalanaysa ee dambe maxay tahay. Wuxuu yihi walaa yalzamu, rahanku guud ahaanba ma laazimo ilaa biqabdihi, ilaa la guddoomo. Kolkaad tirahdo kolkuu kula waxaa ii rahan ee tirahdo waan kuu rahmay, caqdigu sidaa kuma laazimo, xataa kala tagtaan oo tafaruq dhaco, khiyaarulmajlis iyo waxaa sida isagu maba lahayne, laakiin xataa haddii la kala tago rahantii ma laazimayso. Goormay laazimaysaa? Markii qabdi uu dhaco, alaabtii uu guddoomo oo uu la wareego ninkii murtayinka ahaa, weliba biidnin, iyadoo loo fasaxo oo lagu yidhi waad qaadan kartaa gaadhigaaga ii rahan iyo waan kuu rahmay. Markii lays yidhaahdo intuu aayar halkii gaadhigu yaalay geerashkii tago furaha ku rogi maayo oo iska kaxaysan maayo. Maxay noqonaysaa? Waa in loo idmo inuu qaato haddana, oo idan waa inuu ka dambeeyo haddii aan loo raacinin caqdikii. Haddii la yidhaahdo waan kuu rahmay waanad qabdoon kartaa, waad la wareegi kartaa, waad kaxaysan kartaa, dee markaa waa loo idmo. Laakiin caqadkii keliya ahaa ee rahnigu idan ma tadamunaya baa inaad wixii aad gacanta ku dhigi karto ma sheegayo, in caqadkaa lagu galay buu sheegayaa. Waa in haddana idan inaad gacantii markaa ku dhigi karto aad idan kale u hesho.
Walaa yalzamu markaa caqdigan rahanku kuma laazimo ilaa biqabdihi, in wixii la qabdoodo mooyaane, biidnin, iyadoo markaa idan lagu qabdooday, aw iqbaadin, ama kumuu idmiyada isagaaba gacanta kugu soo fidiyey, qaadaba kuma odhanine, isagiibaa iqbaad sameeyey, yani wuu kugu wareejiyey, waa wareejin iqbaadku, isagiibaa kugu soo wareejiyey, markaa idan uma baahnid isagii mar hadduu falkii sameeyey. Laakiin waa inay qabdiga iyo iqbaadkuba ka dhacayaan miman yasixu caqduhu, cid caqdigan rahanka geli karaysay, dad ahal u ah caqd oo de waxa weeye marka waxa weya ahlu tasaruf ah, tasaruf xaq u leh, sidoo kale ahna markaa waxa weeye ahlu tabaruc, caqdigiisa dadkaasaa geli jiray, saasuu isagu ina soo yiri. Laakiin hadda halkan imika ahlu tasarufkii, dadkii ahlu tasarufka ahaa ee waxaan ku tasarufi karayey ayuunbaa ayaa halkan loo shardiyaya. Haddaba cid markaa caqadkan geli kartaa waa in ay kuu guddoomiso ood ka guddoonto. Ka guddoomaya ee la wareegaya iyo ka lagala wareegaya labadaba shardigani wuu yaalaa miman yasixu caqduhu. Marka maxaa meesha ka baxsan? Haddii inan yari kuu dhiibo oon qaangaarba ahayn ood ka kala wareegto, hadhowna tirahda rahantii waan qabdooday, waxba kama jirayaan. Ama adigiibaa waxaa wakiil kaa noqday oo kuu guddoomay qof aan markaa ahal u ahayn tasaruf oo ilmo yar ama nin waalan ah, kaasina isaguna waxba caqadkiisa lagama soo qaaday. Mar haddaan caqdigiisu asaxaynin, qabdigiisuna asixi maayo. Qofkii caqdigiisu asaxayo unbaa qabdigiisuna asaxaya. Walahu waxa u furan murtahinkii inaabatu gayrihi, inuu naaib ka dhigo. Markaa lahuda labadaba waad odhan kartaa, raahinkii iyo murtahinkiiba. Raahinkuna iqbaad buu leey wareejin, murtahinkuna wuxuu leeyahay qabdi, la wareegid. Marka kii la wareegayey iyo kii wareejinayey labada mid walba waxaa u furan inaabatu gayrihi, inuu naaib samaysto, qof markaa wakiil ka ah inuu samaysto oo uu yidhaahdo markaa waxa weeyaan alaabtaasi hebel baan u rahmeeye ku wareeji. Laakiin waa inuu yahay de qof caqdigu ka asaxay. Sidoo kale kii la wareegaya murtahinka ahaa inuu qof kala dirsado oo uu yidhahdo alaabtaa hebel baa ii rahmaye oo ii rahmee, igala wareego iiga qaad, inuu yidhaahdo waa la ogol yahay. Laa muqbidin, laakiin waxa weeye muqbidkii kii isagu wareejiyaha ahaa wakiil laga dhigi maayo, wareejiyaha laftiisii wakiil laga dhigi maayo oo kolkuu ku yidhaha waan, kolkaad tidhahda ii rahmi, ku waan kuu rahmi, inaad tidhahda haddaba waa yahay gacan ku hayntiina adigaan ku wakiishaye ii hay, uu waa yahay, deetana waxa weeye aad tidhaahdo waxba kama jiraan, rahankaasi waa rahan aan weli lala wareegin, rahankaasi waa rahan aan weli lala wareegin oo sidaasi waxba kuma asaxaan. Laa muqbidin marka ninkii wareejiyaha ahaaye isaga wareejinta laga rabay wakiil uma noqon karo la wareegihii oo murtahinkii. Wa raqiiqihi walaa raqiiqihi, kii muqbidka ahaa ee wareejiyaha raahinka ahaa addoonkiisii isagana wakiil lagama dhigan karo oo lama odhan karo addoonkaaga iigu dhiib. Maxaa yeeley waxaa la yidhi waxa gacanta addoonkiisa galaa waa wax isaga gacantiisa ku jiro, ilaa wixii gacantiisa iyo gacanta addoomihiisa uu ka baxo wax gacantiisii ka baxay ma aha. Ilaa mukaatabahu, addoonkii mukaatabka ahaa mooyaane, kaa isaga waa la ogol yahay oo dee tasarufkii ayuu la gaar yahay, isagu si mustaqila isagaa magaalada ku jiro, isagu isagaa waxa weeye wax iibsada waxna iibiya, waa nin xorahoo kale xaggii tasarufaadka, markaa wakiil wuu ka noqon karaa isagu. Walaa yalzamu laazimi maayo rahnu maa biyadi gayrihi, wax gacan qof kale ku jira rahankii asixi maayo, laazimi maayo minhu laga rahmo markaa qofkaa uu gacanta ugu jiray, ilaa bimudiyi zamanin, ilaa waqti uu tago oo waqti markaas waxa weeyaan laga joogo idankii, ilaa bimudiyi zamani imkaani qabdihi, waqtigii lala wareegi karayey ilaa iyo oo waxa weeye uu tago, wa idnihi fiihi, iyo sidoo kale inuu ogolaado idankii waxa weeye qabdigii. Waa maxay? Qof baa alaab ku hayey, wadiic ahaan, ammaan ahaan buu kuugu hayey, markaasaa dayn baad ka qaadatay, wax irahan buu ku yidhi, waxaad ku tidhi alaabtii aad haysay ee ammaanadii aad ii haysay rahana kuu noqoto, waa yahay buu yidhi. Markaasaa tidhi waanad la wareegi kartaayo Waxa weeye waxay kula wareegaysaa markaa inay rahan kuu tahay. Eeg hadda markii hore ammaanay ahayd, marka maxaa la rabaa? In xukunkii ammaanada meesha laga saaro oo loo wareejiyo xukun maxay? Xukun rahan in laga dhigo. Halkay xukun ammaano ka ahayd inay xukun rahan markaa waxa weeyaan ay noqoto. Marka iyada lafteedu idankii way u baahan tahay bal caqdigii rahanku markuu dhaco haddana waxaad u idmaysaa inuu ammaananimadii ka wareejiyo u wareejiyo rahan ahaan. Hadda isagii unbaa haya. Markaad sidaa ugu idantay haddana waxa weeye mid uu weli haddaa laazimay rahankii noqon maayo. Alaabtii dee gurigii bay taallaa maalan, idinkuna halkan suuqaad joogtaan ood caqdiga ku gasheen. Waa in waxa weeye markii aad u idantay kadib ay ka soo wareegto waqti ay u suuro gelaysa inuu gurigii tago oo alaabtii uu gaaro. Inagii nagu soo martay bayciina, way nagu soo martay markii guryaha iyo la kala iibsanayey iyo dhulka, arrintan oo kale wayna soo martay. Marka sidii halkaaba ay shardi u ahayd arrintan waxa weeyaan mudiyu zamanul imkaanku ayuunbay halkana shardi u tahay. Walaa yalzamu laazimi maayo rahnu maa biyadi gayrihi, qof kale gacantiisa wixii ku jira rahankii minhu kaa uu gacanta ugu jira laga rahmo laazimi mayso ilaa bimudiyi zamani imkaani qabdihi, waktigii ay suuragal ahayd in la guddoomo ilaa iyo uu socdo oo uu tago, wa idnihi fiihi, iyo weliba iyadoo markaa waxa weyaan loo idmo qofkani inuu qabdoodo uu la wareego oo uu ammaanadii ka wareejiyo u wareejiyo rahan uu wareejiyo. Marka inuu de meel ka qaado meel kala geeyaa waxba shardi maaha, intaasunbaa shardigu noqonaya. Wa yubri'uhu wuu kaga beri noqoni can damaani yadin, damaanulyadkii qofkii damaanulyad lagu lahaa wuu ka waxa weeye waxa beri yeeli iidaacuhu in wixii ammaano loo bedelo, la irtihaanu in rahan loo bedelaa beri yeeli mayso. Qofkii wax xoog ku haystay, wixii aad xoog ku haysatay dee magdhowgiisa waa lagugu lahaa. Haddaba haddii kii aad xoogga wax kaga haysatay aad dayn ku yeelato, deetana aad tidhaahdo ii rahan wixii aan xoogga kaaga haystay kolka horeba, oo uu ku yidhahdo waan kuu rahmay, rahankii wuu asaxaya, shaygiina marhuum buu isu bedelaya. Markii waxa weye weliba dee mudiyu zamanil imkaan iyo hawlaha aynu soo sheegnay ay dhacaan. Haddaba waa yahay waxaan wuxuu xoog ku haystuu ahaayo magdhowgiisa laga doonaye magdhowgii laga rabay, haddii waxaani baabao miyuu meesha ka baxay ama axkaamtii rahanka ayaa xaggii damaanka uu noqonayaa mise axkaamtii qasbiga iyo xoogga? Waxaa la yidhi axkaamtii qasbiga ayuunbaa ku soconaysa xagga magdhowga, oo haddii alaabtii ay baaba'do si allaba u baaba'do magdhowgii waa laga doonaya. Maxaa yeelay gacantaada wuxuu ku soo galay xoog iyo qasab buu ku soo galay, kumuu soo gelin rahan. Markaa waxa weeye rahantu iyadu magdhow ma keenta sida inoo iman doonta, laakiin waxaa la yidhi mana diido. Eeg way kala duwan yihiin. Damaan ma keeno iyo damaan kuu diidaa waxbaa udhexeeyaa la yidhi, mana keeno mana diidaa ayaa jirta. Markaa rahantu magdhow mana keento mana diido, oo haddii wax kaloo magdhow keensadaa uu yimaado dee waxaa kale unbaa xukunka qaadanaya iyadu. Laakiin rahantu inuu waxaan rahan yahay magdhow kugu waajibin mayso, oo inaad rahan ahaan u qaadato magdhowgiisa laguguma laha wixii aad rahan ahaan u qaadatay. Haddii markaa waxa weeye jiho kale wax kale oo damaankii keenaa ay yimaadaan waa rahan buu ahaado diidi mayso in markaa waxaa kale loo magdhabo. Laakiin waxaa qofkii beri yeelaysa baa la yidhi iidaac, inuu ammaano ahaan imika iigu hay yidhaahdo alaabtii uu xoogga u hayey, xoogga ku haystay ayaa la yidhi warkaalayo alaabtaadii qaado, markaasuu yidhi ammaano ahaan iigu hay. Waxaa la yidhi ammaanaysigu isagu dee magdhowgii wuu ka soo horjeedaaba. Sidaa daraaddeed haddii la yidhahdo alaabtii ku tirahdo qofka ammaano ahaan iigu hay aad tidhahdo wixii uu kuugu hayey isagoo uu xoog kaaga haystay ama uu caariye iyo ergise kaaga haystay ee magdhowgiisa lagu lahaa, haddii aad ammaano u beddeshaan oo aad tidhahdo ammaano ahaan u hay, markaa magdhowgii uu ka dhacaya oo magdhow lagu yeelan maayo. Wayubrihuhu buu yihi qofka waxaa beri yeelaya can damaani yadin, magdhowgii gacanta ku yimid ee xoog wixii lagu qaatay wixii caariye lagu qaatay. Damaanka waynagii soo sheegnayo damaanulyad iyo damaanu caqdi baa kala jiray. Damaanu caqdi daba wixii iib iyo waxyaalahaas ku yimid iyo meher iyo hawlahaas weeyi, horeynu usoo sheegnay darsigii waxa weeye atasarruf fi mabiic qabla alqabdi baad uga noqon doontaan haddii kolley ku celcelin bay u baahatahayoo damaanulyadii iyo damaanulcaqdiga kala saaridiisu si fudud maskaxda uguma sugnaato.
Marka halkaasay idinku noqon doontaan insha Allah si fiican uga soo fahmi doontaan wixii damaanulyad ah, damaanulyadnimo, damaanulyadkii qofka kama beri yeelo, waxa qofka ka beri yeela iidaacuhu, in wixii ammaano loo bedelo la yidhahdo ammaano ahaan u hay, qofkii markaa magdhowgii way ka ridaa. La irtihaanuhu, in laakiin wixii uu rahanto oo la yidhahdo rahan ahaan u hay, iyadu taasi damaankii kama rido. Wayaxsulu waxaa xasili rujuucun ka noqosho laga noqday qabla qabdihi, yani intii aan qofka la guddoonsiinin. Macnaheedu waa maxay? Laba arrimood buu isu keen gelinayaa. Yani maadaama aynu nidhi caqdigu ma laazimo ilaa lala wareego alaabtii, walaa yalzamu walaa yalzamu ilaa biqabdihi, caqdigan rahanku ma laazimo ilaa lala wareego. Markii lala wareego muxuu noqonayaa baynu nidhi laazim, laakiin waxaa la yidhahdaa waa laazimun min طarafi raahini jaa'izun min طarafi lmurtahini. Caqdigu markii lala wareego la guddoomo wuxuu noqonayaa mid laazima oo ka laazimay dhinaca qofkan wax rahmay, laakiin dhinaca qofkan wax rahantay isaga mar walba waa jaa'izu, marnaba laazim ma noqdo. Jaa'iz iyo laazim maxaynu ugala kala jeednaa? Dhowr jeer bay nagu soo noqnoqdeen, ayaa si kooban noogu fasiraya. Caqdi jaa'iz iyo caqdi laazim
Laazim kama noqon karo.
Lagama noqon karo, jaaizna waa laga noqon karaa. Laazimka goormaa laga noqon karaa? Mise sinaba isaga loogama noqon karo haddii la isla ogolaado. Marka leenahay waxaan waa laazim, macnaheedu waxa weeye kama noqon kartid haddaanay qoladii kale dhinacii kale aanu raali noqon. Labadii dhinacoo isla ogolaaday unbaa laga noqon karaa markaynu laazim nidhaahno. Laakiin markaynu jaa'is nidhaahno, mid waliba kii kale hadduu doono xanaaqsan iyuu ka noqon karay. Marka caqdigan rahanku inta aan lala kala wareegin waa jaa'is min aarafayn, labada dhinacba jaa'is buu ka yahay. Marka lala kala wareego dhinacii raahinka, ninkii alaabta lahaa ee alaabta rahmay dhinaciisa laazim buu ka noqonaya, yani isagu kama noqon karo ninkaasoo aan ogolaan. Ninka murtayinka dhinaciisana muxuu ka yahay? Isaga jaa'is buu ka yahay, oo maalin alla maalintuu doono wuxuu odhanayaa rahantii ma doonayo, waa fasakhay rahankii ayuu maalin doono odhanaya. Haddaba intaanad adigu wareejinin baad ayaad fursad haysataa aad ku fasakhdo. Sidaad haddaba u fasakhi kartaa? Wuxuu yidhi wayaxsulu, wuxuu ku xasilayaa rujuucun ka noqosho rahantii aad ka noqoto aad fasakhdaa qabla qabdihi, inta aanad waxa weeye aanu guddoomin, aanu la wareegin ninkii markaa murtahinka ahaa, bitasarufin, inaad wixii kuba tasarufto, tasarufkaasoo yuziilu milkan, lahaanshihii meesha ka saaray. Haddaad iibisoba dee waad fasakhday bay noqonaysaa markaa rahantii, ama waad hibayso qof baabad siisay, waad fasakhday. Ka hibatin, waaba sida hibe buu yidhi maqbuudatin, aad weliba qofkii aad u hibaysayna aad guddoonsiisay. Markaa maqbuudadaasi waxba shardi maaha inaad qof u hibaysaa ku filan, haddaad doonto yaanad guddoonsiininbe. Laakiin yani waxa weeye tasaruf yuziilu milkan unbay tusaale si ay ugu noqoto unbaa hibatin maqbuuda loo leeyahay, waxba laakiin shardi maaha. Haddii aad qofkii tidhahdo alaabtan hebel baan siiyeyba haddaad tidhaahdo, maxaa meeshaa nooga soo baxday? Rahantii inaad ka jeedsatay ood icraad samaysay, inaad marka waxa weyaan rahantii iska dhaaftay baa meesha ka soo baxaysa. Marka haddaad doonto hibadii haba dhammaystirine, waxay noqonaysaa markaa rahantii mid fasakhantay. Waaya wa birahnin, rahanna sidoo kale, wa birahnin rahan bay isagana rahan ayay iyadana ku fasakhantaa rahantii kadaalika saasoo kale, yani maqbuud ah. Kolkii aad Axmed u rahantay ee aanad laakiin weli u wareejinin, ayuunba haddana Maxamed ku yimid oo Maxamed unbaa ku yidhi isna rahanaysi, tanaan kuu rahmon baa tiri isla iyadii. Marka inaad kii hore fasakhday ayaa meeshaa ka soo baxaysa. Iyada lafteedana kadaalika buu ku qayday, yani maqbuud buu doonaya inuu yidhaahdo, laakiin iyada lafteedu waxba maqbuudkaasi shardi uma aha. Wa kitaabati, kitaabo ayaa iyaduna lamid ahoo addoonkii haddii aad addoonkii aad rahmaysay ee aad waan rahmay tiri, intaanad wareejinin iyaabad mukaatab ka dhigtood kitaabo la gashay oo tiri intaa iyo intaa iyo intaa iska bixi, intaasoo bilood ku bixinayso, markaa kadibna xor baa tahay. De ninkii caqad kale oo dhinacaaga laazimka ah ayaaba ku tacalluqay, markaa mar isagana waxa ma guddoonsiin kartido, caqdigiisii markaa rahanka wuu baaba'ay. Wa tadbiirin, tadbiirkii inaad tidhahdo markaan dhintaad xoroobaysa, hadaad sidaa tidhaahdo, iyana waxaa meesha ka soo baxday Inaad ka jeedsatay ood iska dhaaftay caqadkii ahaa rahanka. Wa ixbaarin, hadday addoon ahayd waxa aad rahmaysaa markii aad rahantay eenad weli wareejinin iyaad u galmootay oo deetana waxaa dhacdayba uur bay qaaday oo muwalad baabay isu bedelaysa, lamana iibin karo, lagumana tasarufi karo, hawl kalaa soo baxday, iyaduna way ka baxaysaa. Marka waxa caqdigii rahanku waa fasakhmay. Laa biwad'in, galme keliya oo aanay waxba ka ratimin oo aanay uur ka qaadin, iyadu markaa waxaa la yidhi rahantii fasikhi mayso. Wa taswiijin, ama nin baabaad u dhistay, iyaduna waxaa la yidhi rahantii dee diidi mayso oo dee guurkii ma diidayo in hadhow haddana la iibiyo iyadoo xaasa oo waxba la qabo iyaa la iibinaya addoontii. Waayahay. Wa mowti caaqidin, sidoo kale labadii caaqid mid ahaani hadduu dhinto, raahinkii iyo murtahinkii mid ahaani hadduu dhinto, caqadkii fasakhmi maayo. Maxaa yeelay cuquuddu waa saddex qaybood: caqdun laazim ibtidaa'an, wa caqdun yauulu ila alluzuum, wa caqdun laa yalzam oo jaa'iza weligiiba. Caqdigii laazimka ahaa markii dee uu dhaco haddii la kala dhinto, de isagoo laazima baa la kala dhintayoo laa yata'aharu bilmowt. Caqdigu hadduu laazim yahay laa yata'aharu bilmowti walaa biljunuuni walaa bilighmaa. Wuu waashay iyo wuu waxa weeye dhintay iyo wuu suuxay, waxaas waxba kama qaadaan caqdigii laazimkaa ee la wada galay. Iga kiree, waan kaa kireeyey markaa tiri, kadib haddii naftu kaa baxdo kiradii way laazimtay. Mar haddii iijaabkii qabuulkii uu dhacay waa khalaas weey. Caqdina waa caqdi waxa weeyaan yabda marka hore jawaaz buu ku bilaabmaa, uma yauulu ila luzuum. Bayci baa ka mida, iga iibiyo waan kaa iibiye marka la yidhahdo miyuu weli laazimay? Weli muu laazimin, khiyaarulmajliskii baa jira, laakiin weli muu laazimin. Marka la kala taguu laazimaya. Kaana waxaa la yidhahdaa yauulu ila luzuum. Kaasi rahankuna waa la mid, ii rahniyo waan kuu rahmay, weli muu laazimin, laakinahu yauulu ila luzuum. Intii markaa aanu weli laazimin haddii geeriyi timaado ama waa lii timaado, iyadana wax dhibaato ah kuma keeno, caqdigu sidiisii buu u jiraya, laakiin waanu laaziminun. Yaa laaziminaya? Waariska, ciddii dhaxalka lahayd. Qofkii hadduu waashayna qofkii ka mas-uulka ahaa ayuunbay arrintii u taallaa inuu caqdigii sidiisii u socodsiiyo iyo inuu socodsiin waayo, laakiin caqdigii buri maayo. Haddii caqdigu uu jaa'is yahay oo aanu laa yauulu ila luzuum, aanu wax luzuum la yidhahdaba shaqo ku lahayn, waa sida wakaalada iyo shirkadda iyo waxyaalaha inoo iman doonee, kuwaasi haddii qofku uu markaa ahliyadii ka baxo oo uu waasho ama geeriyoodo way fasakhmaan iyagu. Noocaa saddexaad iyagu way fasakhmaan. Haddaba wuxuu yidhi wa mowti caaqidin, caaqid dhintay, caaqidku ku doonaba ha noqdee, waxa weeye ku fasakhmi maayo rahankii. Wa junuunihi, waalidiisa ku fasakhmi maayo. Wa takhamurin, casiir markaa canab laga tuujiyey ayaad markaa rahan u dhigtay, markaasuunbuu wuxuu isu bedelay khamri. Kolkuu khamri isu bedelay, dee wuxuu isu bedelay wax aan la rahmi karin hadda, oo dee nijaas baabuu noqday, wax aan la iibin karin buu noqdoon maalba ahayn. Waxaa la leeyahay haddana rahantii ku fasakhmi mayso, maxaa yeele waxaa la filanayaa inuu haddana khal isu bedelo oo dee maalnimadii ay soo noqoto. Wa ibaaqin, sidoo kale addoonkii aad markaa rahantay hadduu baxsadaba, iyadana waxa weeye taasi keeni mayso inuu markaa waxa weeye fasakhmo caqdigii, sidiisii ayuu usii jiraya. Hadduu soo noqdo ood iqbaadiso, ood waxa iqbaad la timaado inaad wareejiso, caqdigii wuu dhammaystirmaya, halkaa ayuu ku laazimaya. Halkan markaa wuxuu ka gelayaa haddii markaa waxa caqdigu uu laazimo raahinkii maxaa u bannaan iyo maxaan u bannaanayn. Darsigeena dambe insha allahu tacaala ayaynu ku qaadan doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.